Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku guuleystay doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa 12-ka bishan baarlamaanka hortiis ku ballanqaaday haddii dib loo doorto arrimaha amniga, dib u heshiisiinta, dimuqraadiyadda, garsoorka iyo ilaalinta sharafta iyo karaamada dadka iyo dalka.
Waxaan diiradda saari doonnaa haddii Alla yidhaaho ugu horreeya amniga, oo ah in dalka dib loo xoreeyo iyo ah in laga xoreeyo argagixisada magaalooyinka, lana furo waddooyinka magaalooyinka isku xidha oo dalku uu noqdo meel dadka iyo badeecadaha ay si rasmi ah u kala socon karaan oo isku furan iskuna xiran. Waxaan ka shaqayn doonnaa amniga la barbar socda garsoor aan ku bilaabi doonno samaynta guddigiisii madaxa bannaanaay ee dastuuriga ah ee adeegga garsoorka, guddiga dib u qaabaynta shuruucda dalka ka jira.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa khudbadiisii ballanqaadka ahayd waxaa ku jirtay in dowladdiisu ay dalka ka dhaqangelin doonto dib u heshiisiin laba weji leh.
Waxaan idiin ballan qaadayaa dalka inay ka dhaqan gasho dib u heshiisiin, taas oo laba qaybood ama laba weji leh: dib u heshiisiinta bulshada oo degaanada iyo degmooyinka maxalliga iyo beelaha dhexdooda ka socon doonta, iyo dib u heshiisiinta siyaasadda oo dadka Soomaaliyeed aan doonayno inay aasaas u noqoto dib u heshiisiintooda siyaasadda dastuurka dalkan uu yeelanayo. Haddii dastuurka lagu heshiiyo iyo qodobadiisa oo dhan oo dadka Soomaaliya isla qaataan, waxaan aaminsanahay dib u heshiisiinta siyaasadda inay meel gaartay laguna dhaqmi doono haddii Alla yidhaah.
Mar uu ka hadlayay ilaalinta sharafta iyo karaamada dadka iyo dalka ayuu madaxweynuhu ballanqaaday in qofka muwaadinka Soomaaliyeed aan dal kale loo dhiibi doonin.
Waxaan sidoo kale aan ballan qaadayaa dalkan iyo dadkan in ay sharaf iyo karaamadooda aad iyo aad loo ilaaliyo. Waxaan ballan qaadayaa qof muwaadin oo Soomaali ah inaanan dibadda loo dhiibin oo aan dal kale loo dhiibin. Waxaan ballan qaadayaa qof Soomaali ah fikirka siyaasiga uu aaminsan yahay awgiis inaanan loo caburin loona cadaadin. Waxaan idiin ballan qaadayaa dalka qaybo ka mid ah iyo degaanada qaybo ka mid ah inaanan lagu soo rogaynin cunaqabatayn iyo cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasi.
Mar uu ka hadlayay arrimaha dimuqraadiyadda ayuu madaxweynuhu ballanqaadkan sameeyey.
Dimuqraadiyeynta dalkani kama suurowdo inay dib ugu soo laabato diktatoriyad oo qofi xukunka iska joogo asigoo aan haysanin sharciyad ama oggolaansho dadka dhexdiisa ah. Dalkani kama suurowdo koox gaara iyo hayb gaara, dad sheeganaya iyo degaano gaara dalka xukunkiisa annagaa la wareegno oo haysanno inay dhahaan Soomaaliya kama suurowdo. Dhaqan ahaan Soomaalidu waxay u tahay dimuqraadi, ilaan waxay ku wada nooleed wada tashi iyo xeerar la yaqaano oo la ixtiraamo oo laga dambeeyo, dadkuna ay ku kala dambeeyaan. Waxaan aasaas uga dhigaynaa dimuqraadiyaddeenna xisbiyada siyaasadda oo aan doonayno in qofka siyaasiga ah fikirkiisa la yaqaano oo aanu dalka hoggaankiisa iyo taladiisa iyo mustawo kastoo ay leedahayba qofna aanu imaanin asigoo aan la garanaynin ujeeddooyinkiisa, aragtidiisa siyaasadeed iyo dalka wuxuu ka damacsan yahay. Xisbiyada siyaasadda waa meesha lagu soo bandhigo aragtida siyaasadeed ee dalkan lagu hogaaminayo mustawo kasta oo uu joogo.
Dabaaldegyada guushiisii doorashada madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay xalay ruxday meelo badan oo Soomaali ah. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay doorashada madaxweynaha, isagoo wareeggii saddexaad uga adkaaday madaxweynaha xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhashay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan 1955-tii. Waxbarashadiisa dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed wuxuu kaga baxay magaalada Muqdisho. Xirfadiisa macallinnimo ayuu inta badan ugu soo shaqeeyey noloshiisa. Wuxuu madaxweyne dalka ka noqday 2012. 2022 ayuu mar kale ku guuleystay xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo xalay loo dhaariyey jagadaas. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.